Dooda waa furaynaa, soo qabsada, aad baan u furaynaa. Anigu waxaan taageersanahay kuwa aaminsan Lafta Gareen inay iska kor qaadaan, laakiin ma aaminsani haddana in qof kale loo keeno. No, adiga qof kaa yimi ha xumaado, ha samaado, kuwan aad nacaysa ha noqdo dilaal ha war iga gaarsiiya. Barnaamijkan waa talo ku socota Mayland baa la yidhaahdaa. Mayland anigu taladan siinayo waxay tahay, war ummaddu sidii idinka intaa tabanaysaan bay tabanayaan. Qof kasti intaa adigu tabanayso tabanaya. Soo qabsada, waa inii soo dira, laakiin ilmaha reer ma qabanaysiin dee. Aadan Xasan, Shifo Salaad bay aadaa malayna, Banji Ali, kulli waa inii soo diray dee, ma soo qabanaysaan gacanta. Markaa inii soo dira ma qabsanaysiin. Soo qabana waa leedihin, waynu soo qabanaa bahalka soo qabsa. Kii kalena lambarka meesha ku qoran yahaa soo garaaco, waa kaa teleefonku. Horta sideedaba waxaan inii sheegayaa, Shifa Nuur, soo dhawo walaal. Lambarkii waa kaga jiraa, lambarka halkaa ku qoran baa layga soo wici karaa keliya, ama meeshana kasoo qabsan kartaa. Horta ummaduhu kulli waa isku mid, ha u malaynina idinka keliya in dhibaatadu ina haysato, laakiin meesha keliya lagu kala duwan yahay waxay tahay in ayan ogolayn groupka halkaa jooga ama xaafadda haysta markaas in meel kale wax looga keeno, because qofka meesha kale lagaaga keeno waxba kuuma xalinayo. Waxaaba laga yaabaa inuu adigu cuqdad ku kala geliyo isaga oo ka arkaya markaa dantiisa. Si marka taas kuugu dhicin, ha kuu xumaado, ha kuu samaado, kan aad isku meesha joogtaan oo berri haddaa xabadda isu qaadataan, idinkii dhexdiinii aad wax kala goosan istaqaanin la waa la isyaqaanaaye, idinku waa istaqaanin, waa istaqaanin. Waa midan hadda ka jirta Puntland, waa sidaa. Puntland hadda waxaa ka jirta way is yaqaanaan. Haddii runta ay noqoto oo laysu soo baxo ama maaragta qola ay xaqiiqda fahamto sida hadda socotoo kale, dee waa la is yaqaanaa. Markaas runtaa imaanaysa, wixii markaa la kala helo iyo qof kastiba wuxuu helo buuna helayaa, moogtahay. Laakiin dhibaatadu waxa weeye taa inaa iska daysaan. Qof ayna soo wacay. Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku salaamayaa Nadiif Qaran.
Waan kaa qaado walaal, magacaaga iyo meeshaad naga soo wacayso. Aad baan kaaga mahadcelinaya inaan barnaamijka.
Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Saacid Cumar. Waxaan kaa soo wacayaa dalka Maraykanka. Waxaan ku noolahay magaalada Seattle, Washington.
Hal lambarkaan arkaa, 06, okay, 206. Ku soco walaal, ma ku jirta mise haddaa soo gashay?
Qaybtii dambaa ka soo gaaray, laakiin wiilkii ugu dambeeyey aragtidiisii qaar ka mid ah waan qabaa. Anigu asal ahaan waxaan ka soo jeedaa magaalada Baraawe oo hadda aad arrimaheeda aad ka hadlaysid.
Maasha Allah. Haye, ku soco, waa dadka loo baahan yaa tahay.
Marka Baraawe horta waa magaalo qadiimi ah oo taariikho badan oo Soomaaliyeed leh, oo maaragtay ilaa iyo 1850kii iyo wixii ka horreeyey wixii ka dambeeyaba taariikho badan leh. Waxaana ka soo baxay dad badan oo taariikhaha Soomaaliya baal dahaba kaga jira. Arrimaha marka haddii loo barbardhigo hadda socda, waxyaalaha hadda socda haddii loo barbardhigo, waxba uma arkaan dadka reer Baraawe, dadka Baraawe ka soo jeeda. Kuroroore yidhahdaan, kuroroor mataqaana? Kuroroore u arkaan. Marka dad gadaal siyaasadda ka bartay oo waagii dagaalada kadib siyaasadda soo galay oo maaragtay qaarkood hogaamiye kooxeed ahaan jiray, qaarkood dagaalo sokeeye ka qayb galay ayaa siyaasaddii hadda ku batay. Marka sidaas daraaddeed waxa weeyaan annagu waan u kaadinaynaa hawsha socoto ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wado. Annagu in yarba in yar marba marka ka dambaysa waa na gelaysaa, neecaa wanaagsan bay ana maraysa.
Su'aalan ku weydiina marka, maadaama wiil reer Baraa waa tahay, Lafta Gareen iyo dowladda hadda markay noqoto, yaa isleedahay faa'iido uu keenaya?
Dowladda Soomaaliya hadda sida ay ku socoto ayay dadka gobolka Shabeellada Hoose oo dhan faa'iido ugu jirtaa.
Maxay ku socotaa? Maxay tahay? Bal halkaa noo balballaari, maxay tahay faa'iidada aad ka dhex aragteen?
Okay, dhismihii dowlad goboleedyada Soomaaliyeed, khaasatan dowladda Koonfur Galbeed marka la dhisayay, oo saddexdan gobol ayaan kasoo bilaabaynaa, saddexdan gobol marka la isku darayay, de dadka kan waxbay isku darsadeen.
Cid walba iyadoo dadkeeda wadato, kheyraadkeeda wadato, badeeda wadato, xoolaheeda wadato, webigeeda wadatay, inkastoo lagu kala badnaa kheyraadyada iyo dadka iyo dhulka iyo wax walba lagu kala badnaa, haddana waa laisku darsado, dowlad ayaa la dhistay. Gobolka Shabeellada Hoose marka, gobolka Shabeellada Hoose saddexdii dowladood ee saddexdii dowlad goboleed dhismahoodii 11-ka sano ahaa wax ay ka faa'iideen maaha. Gobolka Shabeellada Hoose waxa uu mudnaa, maadaama uu yahay gobolka ugu kheyraadka badan oo la'aantiisa aysan jiri karin labada gobol ee Bakool iyo Bay, in gobolka Shabeellada Hoose uu noqdo gobolka dhisma oo kaaba labada kaloo gobol. Sidaas daraaddeed, iyadoo la xibinayo, iyadoo la riixayo dadka ku nool, iyadoo dadkii maaragtay loo kala sheekaynayo, ayaa 11 sano dhulka lala galay. Wax ay ka faa'iideen dowlad dhiskii ay qaybta ka noqdeen ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed gobolka Shabeellada Hoose haba yaraatee ma jirto. Marka gobolka Shabeellada Hoose talo weyna u taalla hadda, maadaama November
Lafta Gareen, Lafta Gareen maxaa hadda haddii uu isbeddel la yimaado, ma inii muuqataa inaad maaragtay dhegaysanaysaan, mise waxaad leedihiin marka hore u seexday oo hadda waxba kama dhegaysanayo?
Maya, Lafta Gareen horta siduu ku yimid annaga waa ka warqabnaa, xaaladda uu ku yimid waa ka warqabnaa. Haba ahaatee, haddana xaaladihii waktigii uu joogay, isbebedelkii iyo kama wanaagsanaanin dadkii hore ee maaragtay la arki jiray Soomaaliya, kama wanaagsanaanin. Waxaa lagu arkay dhibaato ah in qabiiladii uu isku diro, waxaa lagu arkay dhibaato ah inuu u kala eexdo dowlad goboleedyadii, waxaa lagu arkay dhibaato ah in kaabayaashii la dhisayey dowladnimada inuu maaragtay dowlad goboleedyada uu kala eexdo, waxaa lagu arkay inuu dadka been u sheego. Tusaale haddaan ku siiyo, Lafta Gareen shacabkiisa gobolka Shabeellada Hoose wuxuu ugu sheekayn jiray gobolka Shabeellada Hoose waxaa haysta qabiil la yidhahda Hawiye. Isla mar ahaantaana Hawiye waxa ay ku jiraan xukuumaddiisa iyo baarlamaankiisa ayay xildhibaano ku leeyihiin, wasiirana ku leeyihiin. Gobolka Shabeellada Hoosena guddoomiye ku-xigeen amniga siyaasaday ka yihiin. Sidee marka ay isu qaban kartaa in dadkaadii aad ugu sheekaysid markii ay ku yidhaahdaan dowladda xaqa aan ku lahayn meeye, dalkiina waa la haystaa? Sidee ugu sheekayn kartaa? Sidee ku dhici kartaa Lafta Gareen in ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed ay noqdaan hayb gooniya oo gobolka Shabeellada Hoose aanan ciidan loo dhisin, hadhowna lagu dacaayado gobolka Shabeellada Hoose xor ma tihiin oo Al-Shabaab aa idin ag joogta oo maaragtay Hawiye iskama celin kartiin? Maxay tahay Hawiye iskama celin kartiin?
Lafta Gareen waxaan arkaynaa muddo inuu maaragtay wax la yidhahdo show dhigay. Anigu show baan u aqaana waxaasoo kale uu show dhigay, waxyaabo badan ka hadli jiray. Haddana uu afkiisii sib saaray oo xirtay. Maxay tahay marka labada arrin ula jeedo, macnihii iyo ulajeedadii uu ula socday uu ka waday?
Lafta Gareen hal shay oo run ah ma yaqaano. Waa been socoto laba lugood loo yeelay, labadiisa lugood xataa uma kala cadaalad fali karo. Arrimaha uu samaynayo oo uu Madaxweyne Xasan Sheikh uu leeyahay waa kugula heshiiyey. Tusaale haddaan ku siiyo, oo waxaan ka mid ahay xisbigii cusbaayo daraad la dhisayaan ka mid ahay, J maxaa la yidhahdaa, J J something, JSD ayaan ka mid ahay. Waxaasoo dhan waa hurraa weeyaan.
Lafta Gareen waxaa aad bay xasuusisay. Lafta Gareen hadda xisbiga wuxuu ku jiraa dowladda, madaxweynuhu ka mid yahay. Adiguna waxaad leedahay Lafta Gareen annagu ma rabne, waxaan rabnaa dowladda. Haddii isla dowladdii uu xisbigii uu ka mid ahaa, dowladda ma xisbigii uu ka mid ahaa uu meesha qabto, isla isagiina maaragtay uu wakiil ka yahay, idinka maxaa isbedela oo meesha ka yimi marka oo aad aragtaan?
Horta waa in dadka Soomaaliyeed ay fahmaan Lafta Gareen wax sharciyada ma haysto. December 19-keedii 2022-kii ayaa sharciyadda ka dhacday.
Taasaan beenahay.
Wixii ka dambeeyey Lafta Gareen saddexdii sane iyo xoogaa waxa uu ku joogay heshiis siyaasadeed oo marba xaalad soo maray. November marka la gaaro 10-keeda waxaa dhacaya baarlamaanka Koonfur Galbeed, sharciyadda ayaa ka dhacaysa. Waa muddo hadda ka dhiman tahay dhowr iyo 30 maalmood. Waxaa kaloo dhacaya dhammaan deegaanadii golo deegaanada loo dhisay oo konsalka loo dhisay, ayaguna waa ka dhacayaan, oo ay ka mid tahay caasimadda Koonfur Galbeed November 10-keeda marka la gaaro. Waktigaas asaga ah marka Koonfur Galbeed waxay noqonaysaa Meel aana sharciyad ka jirin, ayadoo ay walba hutinaysa, meel aan sharciyad ka jirin noqonaysaa. Tan kale oo labaad, Lafta Gareen waa nin u dhashay deegaankan Koonfur Galbeeda, laakiin dowladnimadiisii iyo hoggaankiisii mid loo mahdiyey ma aha. Waa mid dhibaato ku abuuray dadkii ay dhibaatada haysatay ee reer Koonfur Galbeed. Marka nin aanan la mahdin miyaa Xasan Sheekh Maxamuud uu maadaama uu ka mid yahay xisbigiisa dib ugu soo celinaya?
Okay, marka ma isleedahay Lafta Gareen Xasan isaga naf Lafta Gareen isaga naftigiisa la khiyaamay? Mase kuu muuqataa haddii uu dhaco oo waxaan baarlamaankii iyo xukuumaddii iyo kala dambayntii markaa jirtay ay burburto, fooda inay imaan karto? Mise waxaad isleedahay fooda ma imaanaysa, waa diyaarsan yahay systemkii bedeli lahaa? Labadaas keebaa noo sheegaysaa?
Horta siyaasaddu dee waxa weeyaan Soomaaliya siyaasaddeeda adna waad garanaysaa, annaguna waa garanaynaa. Siyaasadda Soomaaliya waxa weeye saaxiibtinimo joogtaa ma laha, dan ayaa ku jirta. Arrimaha siyaasadeed ee ay isugu yimaadeen Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh waa arrin siyaasadeed weeyaan. Hadba danta ay iska dhex arkaan unbay kaararkooda isku marsanayaan. Haddii ay dantooda iska dhex arki waayeen oo kula tegayaan. Laakiin muhiimadda waxa waaye shacabka reer Koonfur Galbeed, gobolka Shabeellada Hoose, Bakool iyo Baay ayaa laisku yidhahdaa shacabka reer Koonfur Galbeed oo hadda jiro dowlad goboleedka Koonfur Galbeed la yidhaahdo. Bakool shacabkeeda dhibaato aad u badan ay ka tirsanayaan Lafta Gareen. Baay dad shacabka ku nool Koonfur Galbeed aad baa loo dhibaato looga tirsanaya. Gobolka Shabeellada Hoose haba sheeginba dhibaatada ay ka tirsanayaan.
Maxay tahay dhibaatada ay ka tirsanayaan ugu weyn macnaha oo keentay in ay ka fogaadaan systemkoodii iyo wixii u dhisnaa? Haba xumaado, ha qaab daraado, been ha sheego, laakiin system baa inii dhisan. Inaad systemkiini ka carartaan oo system kale oo soo socdo hadda ka dambe laynii keeni doonto u sacabtuntaan, maxay tahay waxa qasbay ama heerka ini gaarsiiye oo jira oo qarsoon?
Lafta Gareen in la bedelo micnaheeda ma aha systemkii Koonfur Galbeed u degsanaa in la bedelayo. Waxaa la bedelayaa hoggaanka systemka Koonfur
Dee hogaankii haddii aanu diyaar ahayn oo maaragtay ay systemkiina isaga uu la socdo isagina Markaas
Yaa ku yidhi adiga diyaar maaha? Hoggaanka Koonfur Galbeed soo socda yaa ku yidhi diyaar maaha? Afkaygaa rabtaa inaa wax ka aad ka baxdadkiina u sheegaan rabtaa sooma?
Waxa aan raadinaynaba waay, because system hadda jira, systemkaasu markuu tegayo waa inuu reason jiro diyaarsan. Marka adiga systemka aad og tahay ma kan madaxweynuhu soo wadaa inaad noo qeexdo waay, mise kan hadda jira ayaa group kale oo qarsooni uu jiraayo aad leedahay wuu noo bedelaya?
Fiiri. Maya, gurubyo Badan oo qarsoonaya jiro oo the right time soo bixi doona oo soo sharixi doona oo Koonfur Galbeed usoo sharixi doona Koonfur Galbeed.
Anagu hadda meesha ku ognahay. Oo kuwa la wata aan ahayn, kuwa la wato mise kuwa aan la wadan?
Kuwa aan la wadanin oo soo bixi doona. Siyaasadda Soomaaliya meel bay u dhacaysaa, horta waa sugaynaa.
That would be one. That would be one.
Laakiin waxaa jira dad soo diyaar ah oo usoo istaagi doona inay qabtaan xilalka ugu sarreeya Koonfur Galbeed. Waa haddii
Okay, halka igu qabo, halka
waa haddii saddexda gobol ee Koonfur Galbeed ayba isla sii joogaan.
Okay, halkaa igu qabo, su-aala iga soo baxday. Waxaa tiri dad aan la wadan baa soo bixi doona. Waxaan ognahay Xasanna waxa uu meesha u imaanaya dad uu wataa jira. Sidee bay marka labadaas group ay ugu heshiin karaan ama aad ugu diyaarsan inay u heshiiyaan oo meesha ugu soo baxaan kuwa aan la wadan?
Okay, adigu qoondada waxaan kaa duminayaa ah Koonfur Galbeed markii madax ay ka imaanayso marna Daarooda wato, qabiilka Daaroodka iyo marna Hawiya.
Yes, Anigu taasaan diidanahayba, waaba diidanahay middaa.
Oondadaas waa xiran tahay, oondadaas kuma jirna hadda, ma garata?
Laakiin ogow, weli waxaa muuqda oo xoog badan midka la wato oo wiilkii uu sheegaya xalay. Xasanna wuu joogaayo hadda ciidan buu keenay. Anigu marka waxa aan raadinayo waxay tahay, sidee baa rabtaan buurtan ilaa way isqabanaysaa, systemkan jiraa markuu meesha ka baxo, kan wax wataana uu joogo, kan hadda soo baxayana uu yahay mid qarsoon oo aan tiir badan lahayn, tiirarkiisu ay yihiin kuwa hadda ka dambe la taagi doono, sidee isugu keenaysiin? Taasaan rabnaa inaan naga qancisan shacabku ku dhegaysanaya ee reer Mayland. Ilaa anigu maanta taladan Mayland inay gaartaan rabaa anoo gabar Soomaaliyeeda.
Waa mahadsan tahay. Hadalkaygii wax badan baa kala baxday, su'aalo badan baa kaaga soo dhexbaxay, su'aalihii unbaad i weydiisay aniga. Waxa weeyaan
Baa tahay dee.
Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed dadka degan waxay u baahan yihiin hoggaan ka duwan hoggaanka hadda sharci darrada ku jira.
I agree with you, taas waa kugu raacsana, laakiin risk.
Okay? Koonfur Galbeed way arkeen shacabkeedu qof wata meesha uu dhiga way arkeen. Waxay u baahan tahay Koonfur Galbeed danteeda qof yaqaana, danteedana ka shaqaynaya, asagana maamulka maskaxdiisa ka imaanayso.
Waan gartay. Halkaasaan su-aal kale kaa weydiinaya. Aniga su-aalahaygu waxa weeye qofka pointigan kala baxay. Waxaad tihiin dadka ugu ballaaran oo qolo kastana laga helo, deegaanka u quruxda badan. Anigu kolley waan jeclaa, weligay deegaanada ma arkin, laakiin markaan Google gareeyo ama anigu waxbaan search gareeyo ama baaray, waa meelaha keliya oo aan ka helay runtii. Inaad debateyo badan samaysaan, idaacadaad leedihiin, halkan mid baa ku taalo iska xiran oo meelaha xafladaha iyo dadka markay imaanayan soo dhaweysa, laakiin waxaad leedihiin hal idaacad oo weyn oo uu maamulo wiil la yidhaahdo Aadan Ingiriis, ummadda dhanna u hadla. Inaad debateyo qabataan si kuwan qarsoon oo aad noo sheegayso ee aan la wadanin moral u helan. Ilaa adduunka waxaa qofku uu kusoo baxaa moral. Cunugaaga marka uu intuu waxbarashada ku fiican yahay aad ku ammaanto ama abaalgud ku siiso, meeshii wuu ka sii badinayo, wuuna kusii jeclaana. Si marka kuwan aad noo sheegtay aad leedahay qolo qarsoon baa jirto aan la wadan aan rabno inaan soo saarno, ay moral u helaan una ogaadaan bulshadu dhinacay u badan tahay ay u cabiraan. Ilaa markii doorasho la gelayo, waad ogtahay, qurbaad joogtayo, debate baynu galaa oo ololaynu galaa, xataa gobol yar haddii loo gelayo, xaafad haddii loo gelayo, waa aragta waxaa albaab la garaacay, debate la gelayo. Inaad debatekaa gashaan oo aad ku badataan meelaha laga hadlo, idaacadihiina, idinka nafkiinu aa hadashaan, si qofkaas waxa aad rabtaan iyo sida isbedelku u rabo, si kii soo socday oo isna qof soo watana uu u ogaado meesha waxa ka horeeya, kan hadda joogana uu u quusto, kan soo baxaya oo isagu waxa keliya ugu xisaabtamayo ay tahay shacabka iyo dadka isbedelka raba uu moral u helo. Taa maxaa inay diiday iyada?
Inaad waxa weeyaan tusaale ku siinaya. Pointigaad meesha u socdo waa ilaa hadda si fiican ugu fahansanay. Sidee looga maarmi karaa, reer Koonfur Galbeed ay uga maarmi karaan inay ayaga dad ay wataan, shacabka ay wataan uu hoggaan ka noqdo Koonfur Galbeed oo wax dan ah iyo ku xirnaansho iyo ku tiirsanaansho aanan dad kale aan ahayn?
Maasha Allah.
Si fiican baan kuu fahmay.
Si fiican waa
Waxa meesha yaalla waxay tahay, Xasan Sheekh Maxamuud koonfur markuu madaxweynihii markii koowaad madaxweyne noqonayay, supportiga reer Koonfur Galbeed oo madaxweyne ku noqda, la'aanteena madaxweyne kuma noqon. Markii labaad uu madaxweyne noqonayana, la'aanteena madaxweyne kuma noqon.
Taas waa runta, xaqiiq.
Farmaajo markuu noqonayo madaxweyne, la'aanteena reer Koonfur Galbeed madaxweyne kuma noqon. Laakiin su-aasha meesha ku jirto oo la raba in la fahmaa waxay tahay, war annaga madaxweynaha aan soo saarno, danta aan ka leenahay heshiiskana dhex marayo waa noocee? Haddii heshiiskana dhex marayo uusan ahayn mid annaga dadkeenna iyo deegaankeenna Koonfur Galbeed dan ugu jirta, hadduusan ahayn, waa in aan annaga tallaabsanaa oo madaxweyne Soomaaliya noqonaa.
Taas waa haddaad horta pointigay dul fadhiisatay, maasha Allah. Taas waaye. Taas marka sidee bay ku imaanaysaa? Sidee rabtaa inaad ku xaqiijiso?
Reer Koonfur Galbeed, haddaan runta kugu sheego, muddadii la qaatay xornimada Soomaaliyeed ilaa iyo hadda, dagaaladii iyo wixii dhan, waxay ahaayeen dadka kaliya ama siyaasiyiinta kaliya ee mar walba u nuglaa in ay ummadda Soomaaliyeed isku hayaan, oo tanaasulo badan u sameeyey ummadda Soomaaliyeed in ay qarannimadeeda ahaato mid wadajir ah. Maanta waxaa la joogaa aragtida annaga aan qabno haddaan reer Koonfur Galbeed nahay. Aragtida annaga aan qabno waxa weeyaan, maadaama xaalka Soomaaliyeed iyo isku haynta ummadda Soomaaliyeed qarannimadeeda aysan meelodhal wanaagsan ay ka muuqanin, dadkii aan u tanaasulnana meeshaan ay dhigeen, Waxaa nala gudboon in aan badbaadino ummadda Soomaaliyeed.